Magaalada Laascaanood waa xarunta gobolka Sool. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan deegaanada Soomaalida. Waxay kaloo ka mid tahay shanta magaalo ee ugu waaweyn magaalooyinka Somaliland. Dadka ku nool tiro ahaan magaalada waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 360,000 oo qof. Muddooyinkii u dambeysay waxay sameynaysay fidid ay kusii fidayso dhanka dhulka oo aysan hore u gaadhin. Labadii sane ee u dambeysay waxay horumaro kala duwan ka samaysay dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowaan waxaa magaalada laga hirgeliyey mashruuc ay ku kacday ku dhowaad 300,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa hirgelisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Ujeedadiisu waxay daarnayd qurxinta iyo nashqadeynta degmada, iyadoo la burburiyey ku dhowaad 200 oo sandaqadood, kuwaasoo teedsanaa hareeraha wadooyinka halbowlaha, waxayna carqalad ku ahaayeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhibaatooyinka uu gobolkani soo maray ee caasimada u tahay Laascaanood waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool ee u dhexeeyay laba beelood oo wadaaga, kuwaas oo ay hal maalin ku kala dhinteen dad lagu qiyaasay 72 qofo. Dadaal dheer oo ay hormuud ka ahaayeen maamulka gobolka iyo qeyb weyn oo ay ka qaateen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa lagu guuleystay in lasoo afjaro colaada socotay ku dhowaad 14 sano.
Gobolka Sool muddadii u dambeysay ee iminka aan ku jirno sanadkan sii dhammaan rabaa ee bishii 11aad aan joogno 2019-ka, wuxuu galay xaalad runtii xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni. Labadaa xasiloonida siyaasadda iyo xasiloonida amniguna deegaanka waxay u horseedeen horumar fara badan oo ay ka mid tahay in nabadda horumar laga gaadho iyo in dhinaca waxqabadka iyo mashaariicda dowliga ah horumar laga gaadho. Ha noqoto mashaariicdaas kuwo dowladdu qabatay oo iyadoo afanka ku bixisay iyo kuwo hay'ado caalamiga naga caawiyeen oo magaca dowladda kusoo qaadeen. Runtii nabadda heerka laga gaadho waxaa ka mid ahaa, waxaad ogtihiin halkan waxaa nimid 2019-kii iyadoo dhiigu qubanayo oo qalalaasi ka jiro deegaanka oo dhinaca koonfurta gobolka Sool dhibaato badan ka jirta, dadkuna aanu isu gudbayn, dhulkuna kala xidhan yahayn, meel walba maleeshiya beeleed haysato. Awalan waxaan ku guuleysanay inaan soo xareyno ciidamadii maleeshiya beeleedka ee hubeysnaa oo qaybna aanu dejino meesha la yidhahdo Ar Caddeeye oo ciidanka qaranka uu toos gacanta ugu dhigo loo qarameeyey oo maanta ciidan militariga dalka difaacaya yihiin. Qaybna aanu geynay magaalada Tukaraq oo iyaguna sidoo kale ciidanka qaranka ka mid noqday oo la qarameeyey oo maanta ah niman qarankooda difaacaya, nimanka shalay toobka isu haystay. Ta kale iyaduna runtii wax laga qabtay ugu weyn waxa weeye nabadii Jigjiga lagu soo galay fulintiisii Jamhuuriyadda Somaliland bay saarnayd, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amar ku amray dowladda iyo shaqaalaha gobolka Soolba in nabaddaas si adag looga shaqeeyo lana fuliyo wixii lasoo galay. Waanu fulinay, si toosaan u fulinay. Waxyaabahaan fulinay waxaa ka mid ah, awalan bishii labaad ee sanadkan waxaanu duugtii u kala wareejinay iyo furkii oo kaash, lacagtii oo kaasha waxaan u kala wareejinay labadii beelood. Magaalada Hodhal Mustaqbal baanu ku siinay, waana lagu kala xalaaloobay, waana lagu kala hagaagataa. Bishii lixaad dhammaadkeedii iyadana waxaanu isugu celinay deegaanada reeruhu isku leeyihiin ee gobolkan, iyagana aan kala siinay. Saad ogeydeen arrimo muddo dheer taagnaa oo maga reeruhu isku leeyihiin iyagana waan kala siinay. Taasna waxay sababtay in nabadda wax ka qaato. Waxyaaba kale nabadda wax ka qaata waxaa ka mid ah aafadii khamriga oo runtii aafo qaran ahaa, dhibaato badan ee deegaankeena ku hayay. Bahalkaas isagana dowladdu way la dagaalantay, ciidamada bileyskana aad baan ugu mahad celinaya hawl laga qaaday. Waxaa ku xigtay oo iyaga nabadgelyada qeyb weyn ka ahaa oo nabadgelyo xumada dhalin jiray bajaaj, baasha la yidhahdo. Baasha bajaajna sharci iyo nidaam baa loo sameeyey. Nidaamkii loo sameeyey oo lagu guuleystay, iyaguna wuu hoggaansameen. Maanta bajaajtii gabadh kufsanaysaana ma jirto, oo hadday kufsato waa la garanay nambarkaasi leedahay. Bajaaj mobile dhacaysaana ma jirto, bajaaj dhibaatooyinka asaasiga ee yaryar dadka u geysanaysaana ma jirto, oo iyaduna nidaam iyo sharci baa loo sameeyey. Nabadgelyada waxyaabahaasaan ka qabanaya, waxyaaba kale fara badan oo aan runtii halka kusoo koobi karin. Dhinaca runtii horumarka deegaankeenna dee Soomaalida waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Saad ogtihiin dhulkeenna mashaariic fara badan baa laga fuliyey. Waxaad ogeedeen mashruuca Kuweydiyaanka ahayd oo hadda soo socda oo isaga u qaateen. Aan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, runtii sidii hadafkii ahaa iyo qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in Sool ay noqoto gobol la tartamo gobolada kale. Maanta qodobkaas waa hirgalay 2019-ka.
Shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Sool waxuu sheegaya qodobkaas uu hirgalay. Maanta Somalilandnimadii Sool baa ugu xog badan, horumarkiina Sool baa la daawanaya. Waxaa ka mid a waxa iyaguna tooska u qabsamay oo runtii activityga entertainmentiga wuxuu ka mid yahay nolosha, oo nolosha waa haddaan ciyaar lahayn nolol ma. Sportskii koobkii Laascaanood ka qabsamay ee 35-ka cisho socday, kaasoo aad ogtihiin oo maanta ay sharaf weyn usoo hooyeen kooxihii heerka koowaad ee ku guuleystay 16 kooxood, kooxdii koobka qaaday ee ku guuleysatay ee Gaashaan, oo aad ogtihiin maanta xitaa in taliyaha ciidanka qaranka aan isagana uga mahad celinayo uu qarameeyey, toos uu qarameeyey. Waxyaabaa laga faa'iiday koobka ka mid ahayd iyagoo magaca Jamhuuriyadda Somaliland kusoo ciyaaray oo dowladda Etoobiya aan jaarka nahay, walaalaha nahay, ay la soo ciyaareen, iyagoo weliba guul ka soo hoyey oo ay aan laga soo badin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha deegaanka loo qabsamay weeye. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan 2020 ee dhalan doona inuu isagana mid kasii wanaagsan 2019 uu inooga dhigo, oo maanta meeshan taagana aynu hore uga soo soconno.
Magaalada tani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay xidhiidhisaa ama ay dhextaal u tahay magaalooyinka ay ka mid yihiin Buuhoodle, Burco, Ceerigaabo iyo Garowe oo ah caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa magaalo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala safraya gobolada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.